Macallimiinta tababarka ku jirtay kuliyadda tababarka macallimiinta, agaasimayaasha hawshaa ka qayb tahay wasaaradda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaanba madaxda kale ee howlaha kala duwan ku howlan ee tababarkan ku saabsan. Waxa aan ku faraxsanay inay halkan tababar uu ugu socday macallimiinta oo ilaa 700 macallimiin ku dhowna uu dugsiga Sheekh Bashiir uga socday, ilaa 300 ku dhowaadna uu uga socday, 340na uu uga socday dugsiga Sheekh Madar. Markaa macallimiintan codsatay inay madaxda wasaaradda la kulmaan waa macallimiintii uu tababarku uga socday dugsiga Sheekh Madar. Saaka anagoo hawl maalmeedkii wasaaradda ee caadigaa ku jirna ayuu guddoomiyaha kuliyaddu noo yimi. Wuxuu yidhi Mudane Quulle, Axmed Quulle, wuxuu yidhi macallimiintii halkaa tababarka ku jirtay labadii meelood qaar ka mid ah oo ah kuwa Sheekh Madar tababarka ku jiray baa doonaya, ayaa cabasho qaboo doonaya inay madaxda wasaaradda la kulmaan. Marka annaguna waxaan ku nidhi halkan hoolka aynu ku kulanay soo daayo, macallimiinta u yeedha, waa macallimiinteenii. Hoolkii markii aan isugu soo gallayna macallimiintii wax kaloo dhiba may jirin, waxay idhaaheen waxaa naga raagtay maaragtay habeen dhexii dee loogu talagalay intaa tababarku uu socdo in aanu helo, oo qayb ka mida nala siiyey markay bishu bilaabmaysay, qaybtii labaad oo markay bishu dhammaato naloogu talagalay in la siiyo ayaa naga dhiman. Markaa maanta bishu waa 4 ayaan u malinayaa. Markaas waaxdii maamulkana iyo agaasimihii guudna markii aynu iswaraysanay waxay caddeeyeen inay nidaamka ku jirto, inay processkan systemkan dee computerizedke imika wax walba la geliyo in lagu sii daayo oo faa'iidana leh, dee marmarka qaarkoodna dib u dhac keenaya. Mana aha idinkoo qudhee financial systemkaa lagu maamulo ee intaasoo qof oo intaasoo meelood kala jooga uu mid mid waliba ku leeyahay mas-uuliyad ogolaansho ah ayaa samaynaya. Waxaa kaloo samaynaya lacagta marka ay cidi inagu caawinayso, taa laftigeeda dee ciddaa ay ka imanayso oo iyaguna ogolaanshaheeda iyo soo daynteeda qayb ku leh. Markaa macallimiintii si fiican baan isla garanay, lacagtoodiina way imika waa taa la yidhi nin walba fariintaada ka eeg. Waxaan markaa doonayaa un fursaddan inaan uga faa'iidaysto laba qolo inaan fariin halkan uga daro. Waxa weeye madaxda iyo howlwadeennada wasaaradaha, macallimiinta weliba gaar ahaan madaxda dugsiyada iyo macallimiinta. 500,000 oo arday ayaa Somaliland wax ka dhigta. 500,000 oo arday ilaa barbaarinta ilaa iyo jaamacad ilaa waxbarashada dadban dhaqankooda ay ku dhaqmayaan wuxuu ku salaysnaanayaa sidaynu inagu u dhaqanno. Marka haddaynu dhaqan fiican u horseednana dhaqankaa fiican unbay qaadanayaan, haddii aynu meel kale u jihaynana kaasay u jihaysmayaan. Marka waxaan rajeynaya horta inay dhaqankaa fiican de innaga laynagaga daydo. Warbaahintana waxaan ka codsanayaa iyagoo doonaya in warka laga iibsado la xiiseeyo ayay ciwaanada waxay uga dhigaan ereyo taban. Gudaha markaad sii gashana ciwaankiiyo waa kala jaad guduhu. Markaa saxaafaddana waxaan ka codsanayaa in ay iyaga laftigoodu ka qayb qaataan wadaninimada iyo xoojinta iyo isjacaylka dadka. Laakiin haddii dee xagga hore lasoo dhigo war negative, iminka markii dhaweyto markiiba nin baa ituso wuxuu yidhi macallimiin mudaharaaday ayaa kuso war miyaa mudaharaadiseen? Dee haddaba bahasha aynu iska hubino, Ilaahay baana beenta xaaraantimeeyey iyo buunbuuninta iyo xitaa dee in war xun la faafiyo oonad hubin. Xitaa diinta waxaa la yidhaha waxa ereyga haddaan nas qur'aana, aayad qur'aana haddaan aan cilmigaygu gaadhsiin waayo ama aan xadiis garan kari waayo ama aan fatwo waayo qof dee caalami uu soo saaray ama maqiyaas aan waayo ama haddii kale jumhuur culimo aana weli u geynin, waxaan isweydiinayaa arrintaasi inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay. Waxaa ku kala caddaynaya la yidhi faa'iidadiisa iyo khasaarihiisaad isu qiyaasaysaa.
Faa'iidadiisu hadday badatana waa xalaal, hadduu khasaarihiisu batana waa xaaraan. Marka dee waxaan idinka codsanayaa inaan dadka niyadda laga xumaynine. Macallimiin mudaharaad saaran ma jirto, laakiin macallimiinta wasaaraddaa la yidhi kaalaya. Kuwaa kale Sheekh Bashiir joogana ama annagaa u tagayna ama way noo imanayaan. Marka warbaahinta waan u mahadnaqayaa. Dee wararkaa aynu baahinayno haddaana iyagu inoo baahinayn, dee maynaan meel maynaan gaadhsiin karteen oo hadalkeenu muu dhaafeen hadhqoodaalka. Laakiin waxaan idinka codsanayaa dee wararka fiican inaad xoogga inoo saartaanoo meel aanay waxba ka jirinna aanu war xumi jirinna war xun dee aan laga samayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.